Wuxuu ka hadli jiray Djiboutianité, wuxuu ka hadli jiray warkaas. Laakiin maanta video waxaa igu soo dhacay aan daawanayo isagoo ka hadlaya dagaalkii Fruidka buu yidhi. Xasan Guuleed wuxuu yidhi, "Kaalaya Canfar ila jabiye." Kadibna waxaa yimid Isaaq iyo Samaroon oo ku dhaawacmay oo dagaal dhaawac badan ku gaadhay oo qaarkood ku luga beeleen, qaarkood ku indho beeleen, qaarkood ku okay. Haddaba su-aasha meesha taallaayo waxaa weeye, tani ma siyaasad baa markaa mise waa leefleef? I think in la yidhaahdo magaciisa Saalax, ma la yidhahdaa Saalax, nin respectable u ekaayo aan arkay, nin caytamana ma ahaan jirin, nin caytamana maaha en fait. Anyway, laakiin siduu u sheegay waxaas waxaan arkaya nin isaguna bilaabay leefleef. Waxa la yidhahda inaad tidhaahdid Jabuuti buu dagaal ka dhacay, Canfar iyo Ciisa islaayey. Jabuuti buu dagaal ka dhacay, Canfar iyo Ciisa islaayey. Ciisihii waxay yidhahdeen buu yidhi, Ciisihii yani Xasan Guuleed wuxuu yidhi, "Kaalaya nala jabiya Canfarta," oo waxaa imiday Samaroon iyo Isaaq. Okay, halkaa waxaad ka wadaa markaa dadka imida reer Jabuuti ma ahayn, soo maaha? Waayo waxay ahaayeen baa tiri Samaroon iyo Isaaq. That's means haddaba haddaan yara laabanno markaad Jibuutianiteega aad ka hadlaysaan ee adoo kale aad ka hadlaysa Jibuutianité, leedahay Samaroon xaq buu leeyahay, Isaaq xaq buu leeyahay, ka kale xaq buu leeyahay, ka kale xaq buu leeyahay. De markanaad leed hadday Samaroon reer Jabuuti hayeen oo dee jabhad baxday, jabhad Ciisaa maanta hadday baxdo, dowladda Jabuuti way kasoo horjeesanaysaa, way iska dhicinaysaa. Doesn't mean jabhad Canfar hadday baxdo dowladda Jabuuti way ka hortegaysaa. Canfar baa qoryaha watay oo suuqa qabanayay. Se waxaad garatay ma rag Canfaraa ku jiray oo dagaalka gelaya oo Fruid ka hortegayay. Marka adigu dadkan aad leedahay Samaroon iyo Isaaq way yimaadeenoo iyo kala jabiyo, way ku dhaawacmeen, iyagu ma reer Jabuuti bay haayeen marka ee Canfarta dilayeen, mise dad loo yeedhay iyagana yimiday bay ahaayeen? We need to know, you have to clarify this. Waa inaa caddaysid. Kow. Ta labaadee, inaad sheegtaa adoo nin Canfara oo waddanka jooga, inaad ka hadashaa Samaroon iyo Isaaq libintay gaadheen amba maxay ahaydeen inay yimaadeen ay Canfar dileen, maxaad ka helaysay? Ma privilege baad Canfarta, ma privilege baad rabtay inaad ku siisid Samaroonka oo tirahdid nacam Jabuuti bay difaaceen? Marka iyagu Jabuuti waxay u difaaceen siday Canfar u laayaan miya? Wiilka waxaan sheegayaa Saalax soo qaata ee baraha bulshada kusoo gala, I think he's somewhere in United States ku jooga. Saalaxow, adu markaad leedahay Samaroon iyo Isaaq way yimaadeen, adu hadalkaaga si aad u dhigaysa waxaad ka wada nacam Jabuuti bay difaaceen ay u dhinteen. Marka difaaca Jabuuti ay u dhimanayeen ma in Canfar la laaye ahayd? Marka libin baad ku siisay adigu yaka. Adigu marka Saalaxow aad saa u hadlaysid, libin baad ku siisay in raggaasi ay dalka ugu halgameen oo la dilay oo Samaroon la dilay oo Isaaq la dilay, ay dalkan usoo halgameen because Canfar bay la dagaalamayeen. Ma saasaa libin ku siisay, mise adu waxaad is leedahay Ciisaha ka dhaadhaci, nacam Ciisaha ka dhaadhacsii, Samaroon waa kii shalay nila dagaalamayo, sidaasaad idinkuna maantaad uga soo horjeed, Samaroon baad ku fiicnaynaysaa oo awood ku siinaysaa amba ku taageeraysaa? Way kaa khaldan tahay, truly and really way kaa khaldan tahay. Anyway, ku kasta oo maad aragtay reer Jabuuti, annagu ma jeclin in laga goosano, waayo dhalinyarta reer Jabuuti waan iska daayaa, ma kala jecli. Anigu waxaan yidhahdaa waa reer Jabuuti, iska daa. Laakiin waxaa qalada nin tiisiisii ka hadli laha oruba waa jajabana oo baaba ah oo Tajoora baaba ah oo maad aragtay maxay ahaydeen, muxuu ahaaye, dhulkii Ubuk baa baaba oo Tajoora baaba ah oo maxay ahaydeen Yoobaki baa baaba ah oo dhulkii Canfartu degnaayeen oo dhan baa baaba ah. Iskabadaa baaba'e, rag Canfara inta la yidhaahdo maanta waxaas bay leeyihiin Jabuuti ma jirto. So waxa weeye, taadaada maad ka hadashid walaalkayow, aasa ninka reer Jabuutow, taadaada maad ka hadashidood. Haddaad xitaa u baxaysid inaad reer aad wax sheegtid, dee xaq waa sax, amba tolka wixii laga qaldamo waan sheegaa, waan yidhaahdaa waa sax. Maa tiraahdida Canfar waxaasaa ka maqan? Never ever ma arko Canfar intay soo fadhiisato badida baraha bulshada ragga hadla oo odhanaya, "War annaga waxayagii weer, war Jabuuti waana laga boobay, war waxba kuma haysanno, war dalkayagii baana laga qaatay," rag leh, wallaahi oo bilaahi intaa arko way yar yihiin. Laakiin Samaroon baa Jabuuti dega, Isaaq baa Jabuuti dega, maxay baa dega. War waxa idinka maxay niisoo kordhinaysaa? Adigiibaa maqan baan ku yidhi, adigii baaba jirin uu nin Eritriyaana Napoleon Bonaparte kugu matalaa uu ninka kaal ugu lacag badan yahay. War adigii baa Arxibo hayn oo dhallinyar Canfara Arxibo lagu dhex dilaya. War ma geeri baa kuu taalla sida Ciisuhu geeri ugu taallo, uu Ciise u oynayo, siduu Ciise u leeyahay, "Way dhulkaygii waa layga qaatay, way dhulkaygii waa la qaatay." Adigana taasaa kuu taallay, ninka Canfarow, uqsamu billaah, taasaa kuu taalla. Kuma taallo meelaad ku rerentid sidii waxaad u hadlaysaa iminka. Markaasaad u hadlaysid dhallinyartan Canfaray hadlayaa sheegay, waxaad u hadlaysaa si nin isagu wax haysta, dadka kale wax la raadinaya. Eg, markaad aragtid dhallinyar Canfara oo ka hadlaysa Samaroon baa dhulkan degan, Isaaq baa dhul maxay le kan kalaale, waxaad moodaysaa nin isagu tiisiisii helay oo dalka wixiisii haysta, markaasuu u hadlayaa kuwii kale. War adaa maqan oo lagaa qaatay, Ciisaa maqan oo Jabuuti laga qaatay. At least Ciisuhu wayba dagaalamayaan habeen iyo dharar, waxay ku leeyihin, "Dhulkayagii waa la qaatay, halkan waa la qaatay, kan kale waa la qaatay, maxay waana laga qaatay," bay leeyihiin. Idinku maxaad u odhan laadihiin Jabuuti waa la qaatay, dalkayagii waana laga qaatay? Maxaad odhan laadihin? Waxaad rabtiin xitaa idhaahdeen ya ma jirto. Marka waxa weeye munaafaqnimadan iska daaya, okay? Waxaana kaloo idiin sheegaya, annagu haddaan Ciise nahay amba Soomaali nahay, waxaan halkan la hor joognaa, la taagannahay Canfare inay wixiiga hesho. Shalayna waan la hor taagnay oo kuraasta markii la qaybtamayay Canfare inteeday qaadatay. Ragga la niigay ee waxoogii la qaatay waana ka weeye Xasan Guuleed, raggu kuraastooda bixiyey ee dhiigga dalka u daadiyey annaka weeyaan. Ragga la casuumay ee ragganaad leedihiinin way dagaalamayeen iyo way yimaadeen iyo Jabuuti bay u xiilinayeeni, rag Ciisaa oo dhulkoogii jooga oo Jabuuti jooga kuraastoodii inta laga qaatay raggaa la siiyey wey. Hilib iyo xoolo ay Canfar leeyihiin Samaroon iyo Isaaq kuma fadhiyaan Jabuuti. Waxay ku fadhiyaan Samaroon iyo Isaaq xoolo iyo maxay dheef uu Ciise leeyahay bay ku fadhiyaan. Marka adigu xakeed ka hadlaysaa? Waxaan sheegayaa wiilka yare Saalax la yidhaha. Eeg, miisaan iyo maqaan iyo dheef uu Canfar leedahay Jabuuti kuma fadhiyo Samaroon. Maantada aan kugula hadlayo, Samaroon Jabuuti kuma fadhiyo dheef, kursi, maxay ahaydeen, mag, maxay ahaydeen, xoolo, maxay ahaydeen, kala soortam, wax la soortamay ee Canfar leedahay kuma fadhiyo. Wuxuu ku fadhiyaa xoolo uu Ciise leeyahay ee rag Ciise la yidhahdo ay ka qatan yihiin ayuu ku fadhiyaa. So adiga ka waajib ahaan, ka Canfar ahaan, waxay ahayd inaad tiraahdid xaqii shalay, inaad tirahdid sidii shalay inaad u hadasho, tirahdid, "Ciiso, waad khaldantay, taa waan kugu raacsanaa." Maanta ninka ani ii qaban lahaabaa tahay haddaad Ciise, haddaad Canfar tahay, oodii odhan lahayd shalay toa maxaan ku lahayn Ciisow. Laakiin ma ahayn inaad halka dambe tagtid nin isagiiba la khiyaamay ood ka tiraahdid raggii iyo ka aan dheefta siinay ee annaga maanta sidaa noo caayaya ee dadka iyaga maaragtay waxay rabaan samaynaya, inaad kaa ka tiraahdo, "Wallah waad ku saxsaneed oo Ciise uuni khiyaamay." Maxaan ku khiyaamnay? Xaggee ka khiyaamnay? Annagaana la khiyaamay, annagaa nala khiyaamay oo taariikhdayadii la khiyaamay oo dalkayagii nala khiyaamay oo waxayagii la qaadqaadanaya nalagu haystaa, weliba annagii nala caflagaadaynayay. Bal maxaan khiyaanay? Noo sheeg. Nin ka hadlaya cadaalad, war Somaliland buu degaa Ciise, xaqooga siiya, ma jirto. Jabuuti aynan magaal ay ka degaan aynan jirinna, waxaad leedihiin Samaroon ha la siiya xaqiisa. War Ilaahay aan soo laabanno oo xaqaan sheegno. Ilaahay aan soo laabanno, xaqaan sheegno. Hadhow baad la odhan doonaa, way qabyaalad xun baad gasheen, meel xun baad ka dhacdeen baa la odhan doonaa. War man ka joognaa? Ma ka joognaa? Ma ka joognaa?
Oday waxaan arkaya Canfara oo asalkii reer Jabuuti oo ciyaal magaalo ah oo runta sheegay oo madaragtay Suldaan Dabarkello waa iska hadhadlayay ayuu runta u sheegay. War wuxuu ka yidhi, dhegeyso, because leefleefkiibaa raggan xaggaa la gaadhay. Eeg hadda leefleefkii nin Canfaroo Samaroon leefleefaya, nacam dee waa yaabba. War isma gaadhaan oo islama degtaan oo maaragtay kii ugu dhowaa ay isla joogeen abti iyo wax laysku ahaayee wax kala qabeen caruur isla dhaldhaleen ayay is haystaan, ma garatay? Marka may fahanteen? Marka waxaan leeyahay, niman yahow, adigu waxba ma hayside, taadaada maad la dagaalantid. Su-aasha meesha taallaayo horena waan u sheegay. Su-aasha meesha taallaayo waxaa weeye, Arxiibaa la baabiiyey oo Canfartii lagu soo sii daayey, raggii Canfarta ee waddanigii lagu soo sii daayey, Oromo iyo Tigree iyo Eritreyaan iyo maxay ahaydeen wax aanaanaanu garanayn. Uu yarkii Canfarigii fahmi laaya Arxibo markuu dhex maro, wallaahi oo bilaahi lagu dhex dilaya, maba garanayaba dadka meesha dhex socda. War ise mempa wiilka ciyaar Canfarku wax meeshan dhex socda ma halkaad soo fadhiisan lahaydeen oo odhan lahaydeen waaban laga qaatayba meeshii oo dhaqaalihii baa la qaatay oo dukaan kasta waxaa iskale Eritreyaan iyo waxaa iskale muxuu ahayay balaaya iskale rag tiriyo yaryar oo ombuulo yaryar ku dhex jiro oo war raggan waayaan yidhi, raggan maaha Canfarde, raggan maaha. Sigaarka xabad xabad iyo saddex saddex bay u xidhayaan. Rag sigaarka laba laba u xidhaya iyo balaayo u xidhxidhaya iyo wax xidhxidhaya ayaa yimid meeshii. Haye, adigii baa lagu qaatay. Kii ugu lacag badnaa ayaa laga dhigay nin aanan ciyaal magaalo ahayn oo Canfara oo la yidhaahdo Bonaparte. Maanta xooluhu haysto Napoleon Bonaparte xaw ka yimid? Eritrea ka yimid. Muxuu u noqon waaye nin Canfara oo reer Tajoora? Muxuu u noqon waaye nin Canfara oo reer Ubukh? Muxuu u noqon waaye nin reer Canfara oo reer Yobikiya? Ma jirto. Car ha lasoo sheego ninkee kee haysta xoolo oo Canfara, kee war kaa ha la yidhaahdo. Dee inta nerbebeeda ku jirta iska daadee, kuwana waa halkaabay ku wada jiraan. Ismaaciil Cumar Gelley kula wada jiraan, afar afar aqal bay haystaan. Wallaahi inaynan waxba haysan oo bilaahi inaynan waxba haysan, waan ku dhaaranaya, maba haysan karaanba. Intan yar bay haystaan de, waxaa yar leefleefka saddex guri iyo laba guri iyo waxaasay haystaan, laakiin 500 oo malyuun konto iyo 1 milyaar ma haysan karaan, waaba mamnuucba. Lacag iska daba wareeji ah, 50 aqal ku dhis, iska yara daba wareeji, aqal xanka kale ku dhis, iska daba wareeji, Kanada aqal yar ka iibso. Waa sidaa. They don't have cash, ma haysan karaan. Waa la sheegaya isla markaa ninkaa intaabuu haystaa oo cash account ugu jirta, waa la garanaya inuu beri wax samaynayo, waa laga qaadaya. Waan ogahay aniga xeerar iyo sidan Jabuuti u shaqayso. Ma jirto nin haysta lacag badan oo account ku jirta si uu u haysto Bonaparte Napoleon, kaa lagama shikisana. Annaka waa sida Salaam Africa Bank waa la haystaa, billions and billions buu ku haystaa. Muxuu ahaye ninkii, muxuu ahaye la odhanaya, muxuu Dahabshiil, intaasoo xoolo haystaa. Ciise ku haysan kara account bank 1 billion ma dhici karto, no way, ma haysan karaan, because waxbay ku samayn karaan, waa laga ilaaliyaa. Marka adigiibay hawl kuu taallay oo dheeftaadii halkaa ka maqanay. Annagu waan qaylinaynaa ilaa berri, naga tagaan leena, naga tege. Adiguna goormaad kiciyo ood odhanaysaa sidee bay ku dhacday waxan? Intaad iska daysid Samaroon iyo berara iyo rara. War sheekadan waxay ku xidhantahay annagoo odhannoon Jabuuti waa lagu kala guuray, khalaas. Maxaad ku hadlaysaa, niman yow? Waayo cidda soo tallaabaysa, waayo cidda imanaysa. Lowi Cadda xuduudkeegu uu degan yahay Jabuuti 120 kilomitr ilaa 200, 150 kilomitr buu Ciise kasii degan yahay. Cid noo soo tallaabi karta xaggaa ma jirto. Marka intaa ka tagtaan dhallinyarta, waxaan sheegayaa Canfar xafaaltankan iyo xifaaltanka siyaasadeed, war wixiinii qaata dalkaad lahaydeen ee waxaad gaadheen. Ya su-aasha muhiimadiisa aan kusoo gunaanadayo hadalka waa taa: dal ku qornaa Ciise iyo Canfar ayaa nilgeliyey, labadiinniiba waxaa nilgeliyey dabadhilif inaad u noqontaan dad kale ood u leefleeftaan dad kale. Waa maxay? Saa adigu kan iskaga dhicin lahayd, uu kan kalena kan iskaga dhicin lahaa, ayaa dabadhilif u noqoteen dad aan nii sheegaya anigu oo maanta axsaabiye leh. Heerkaa waxaa ni gaadhsiiyey maad garanaysiin, waa balanska dhexdaan idii joogsaday. Kolba mid baa la raacaa siduu ka kala u jabo.
Halkaas ayaa nili dhigay. Intaad idinku isku laaban lahayd ee odhan lahayd, "Waryaa Ciisow, war wanaag ma rabtaa? Waxaygaysii, waxaaga qaado." Halkaad ka fikiri lahaydeen waxa iyaga xagga nasii Ciisow, ayaad gaadheen leef leef iyo dad aanan waxba niga gelin oo haysta guryo iyo zoonan u gaara, oo markaad tagtaan marti aad ku tihiin, asoo marti baad ku tihiin markaad tagtaan dhulkooga Booramay iyo dhulkooga markaad tagtaan iyo Hargeysa, marti edab laa tihiin. Idinka xaafadiinna marka la joogana marti lama ahe, waxaa la yahay muwaadin iyo muwadani baa laga dhaadhicinaya. Adiga adi xaafadaada marka la joogo anaalaa lagu leeyahay, meeshan waan kula leeyahay, waan kula ritay, adiguna ma odhan kartid waxaas. Halkaasaa laga wada hadlaya, waryaadahan, halkaa weeye meesha laga hadlayo. So xaafadaada horta xerayso oo dhe anaa leh, aad sharmuuto ka dhigaysid amba dhilo nin kasta leeyahay. Xerayso xaafadaadoo dheh anaa leh, nin Canfara, dhulkan is for me dhe, xagga la soo dhow Jabuusiya baanaho, dadkan baana lalo. Maxaa kaa galay waxaas? War keligaa baad Ubuk ku dhimanaysaa. Anaa le Ubuk dheh, Tajoorana anaa le, dhulkan anaa le dheh, dhulkanna dee Ciisaa la dheh. Idinkeenni tallaanu waxaygaan rabaa, war waxaygaan rabaa, waryaada iga kaxeeyana Bonaparte iyo Oromadan aad igu soo dayseen iga kaxeeya. Wata halkaad ka dagaalami lahayd xaggaas Ciisahana taasaa u taal. Marka anu Ciise kuma canaananayo taa maanta, ma canaananayo, because Ciise leefleef uma joogo halkan uu joogo oo uu leeyahay leefleefkan iyo leef no. Dharbaaxadu way gaadhay isaga, si fiican bay u gaadhay. Markuu saa u eegu yiri bandaradan ayaa leh Dahabshiil baa leh, tan kale ayaa leh Salaam Africa Bank baa leh, tan kale aqladan ayaa dhisaya Salaam Africa Bank intaasoo bilyan, kan kale ayaa leh. Wuu bas garan waayo isagu, isu waayeba, maba jiraba isagu. Ayuu ku yiri dhulkaanaa leh, dhulkaygiiba la boobaya. And it's true, waa xaq wey inuu yidhahdo sidaas, waa xaq. Ma taasaa la odhanaya waryaa warreer Jabuuti baan nahay? Siyaasadda kala saara in adeeryaalo, siyaasadda kala saara, qadiyadan ka hadlayno iyo sida loo socdo kala saara. War wuxuu siyaasad ma cadaaladna ma ee waa tirtirasho iyo isir tirtir weeye iyo dhafoor taabasho cad weeye. Waa wax lagu diidan yahay. Dowladda Jabuuti baana taa ugu tala gashay. Bal bandaradahan quruxda badan la eeg, ayaa dhistay waxan? Ma Ciisa? Kee Ciisa oo dhisay noo soo sheegay. Ilyas Muuse Dawaalo dhor ya oo daynta ilaa iminka bixiya oo berri toole hadduu minimanaa keenan xaraash la wada gelin doono oon iska ognahay, ayaad rabtiin inaad naga dhaadhicisaan wa iyo magaaladan iyo dheefteeda waxaa haysa. War ka kaalaya dheeftii. War waxaa naloo fadhiistaan ku yiri tribunaalkii oo maalin dhoweed arkay. Maalin dhoweyd buu imiday, islaan weyn baa la soo kaxeeyey oo Cali Sabiix laga keenay, islaan weyn. Markaasaa maxkamaddii la keenay. Markaasuu nin tukaan leh oonan Ciise ahayn inuu tukaan leh ayaa maxkamaddii gabadh islaantii keenay, islaantii weyneed buu keenay maxkamadda. Haddaba qaybta hoose ee bulshada iyo kala duuta raggan baa wada haystaba. War bal cidda u geeyey bal kaalaya keena. Dadkii reer Jabuuti oo dhan waxa wada xidhaya se waa hawshaan ku daba jirno, siday ku dhacday inay raggaasi awoodda ugu badan ee maxkamadda ku haystaan oo maanta kaliyaree dhallinyaray iswaala aad arkaysa nimka sidii maalintii dhowdi yarkii waa la xidhay, hebel Xirsi waa la xidhay. Maxaa loo xidhay? Parce que OPJ iyo police pénitentiaire iyo maxay ahaydeen qolada kan OPJ-ga maxkamadda ragga ugu badan ee joogayse say ku dhacday de sibay ku dhacday? No, waa la geeyey si Ciisaha loo soo xidhxidho, si Canfarta loo soo xidhxidho. Kii Canfarna marka la qaade la xidho ee aabihii lagu waso wuxuu weli Ciisa ay xidhay. War Ciisahaad sheegaysid haguu joogaa nin? Isagii baaba dad loo samaysta xidhxidhaye. War dadkan maxaggii joogaan? War maxaad ka fikiraysiin? War xaggeed ka hadlaysiin? War xaggeed u socotiin? Socod garateen ma? Annagu waxaan leenahay af cad, af cad baan ku leenahay. War dalkan markay noqoto lahaanshihiisa iyo mulkigiisa, dalkan Canfar iyo Ciisaa leh, cid kale ma leh. Xaqiiq ma ku wada hadalaynaa mise waa been? Laakiin dalkan ayaa maxay ahaydeenay ku nool oo ku noolaan kara cid kastoo muwaadiloo reer Jabuutiya oo ku dhashay, cidduu rabtaa ahaadee, ayaa xaq ku leh inuu cadaalad ku helo, inuu maaragtay iskuul ku helo, inuu boos ka qabsado, inuu ka shaqaysto, inuu wanaag ku noolaado, inuu cadaalad helo wuu leeyahay.
Laakiin kelmaddan laleeyahay dalkan ayaa leh, maran ma la gelin karo. Siday Boorama maran u gelin, siday Hargeysa maran u gelin, siday, maxay ahaydeen, Xamar maran u gelin, siday Boosaaso maran u gelin, siday Kismaayo maran u gelin, siday, maad aragtay, ee dhulkan Dhulbahantahay ee inay iyo Ogaadeeniya ay maran u gelin, ayuu dhulkanna maran u geli karin. So kii uqdad qabatay ee isagu wax kale u arkow, aday kuu taallaa walaal, aday kuu taallaa. But this is the true, waanaad assumer, tu dois l'assumer tel quel, waa inaad u liqdid. Laakiin cadaalad kuma haysto, waa shay taani weeyaan taas. Taa waa wax kale. Cadaalad kuma haysto. Dalkaygii aan ku dhashay intaa ku soo koray baa laygu xidhay, waa laygu dulmay, is another case aan ka wada dagaalami karno, ka wada duuli karno, seen cadaalad u wada helnaa, walaalaan nahay, waan ku wada dhalanay dalkan, seen wax u samayn karnaa. Laakiin haddaan idhahdo anagu Yamanta anagaa leh, hadday maanta claim garayso qoladii Xabashidii uu Abraha ka mid ahaa ee waagii hore, inal dhulkan way isku xidhnaayeen, qaariyad bay ahaayeeno, ee Xabashigii ilaa iyo Yamanta ku duulay, hadday idhaahdaan annagaa le Yamanta, Carabi may sadaqi kartaa? Bal Carabi maanta haddii la keeno ay la hadasho nimankan maxay ahaydeen, Itoobiyaanka, ay idhaahdaan Yaman annagaa lahaan jirnay, ay claim gareeyaan, ma wax soconaya waxaas? Warseedu laadaa la leeyahay Yamanta annagaa leh? May waan ku noolnaho. Warde waryaa, nimankan Xadramowt ee Sacuudiga ku nool, uu Ben Laaden ka mid ahaa, ee Sacuudiga intaasoo sannadood degana, hadday yidhahdaan Sacuudiga iyagoo Caraba annagaa leh, ragga Sacuudigu may ka sadaqayaan? Kama sadaqayaan. Warkaas way ugu qoraanba warqadaanta Xadramowt bay kuleeyihin, waa isagoo 1000 sano degan Sacuudiga. Marka shaabadan aad nagu dabaqaysaani ka daaya. Haddii kale sooma waan ku sii indha adeegaynaa. Ina markaad leedihiin ku adkeeyo sidan sidan, annaka waxay noo tahay un dhiirigelin. Anu waxaan ka sii qaadaa dhiirigelin. Waa markaa waxaan sii dagaalamaba. Markaad sii adkaysaan waan sii dagaalamaynaa anagu. Markaad sii dagaalanana waxay ka dhigan tahay xumaanu maan sii badinaynaa. Marka waxay dad la leefleefi iyo qolo lasoo kakahaystay iyo qolo loo yeedhyeedhi iyo guruub lasa samaystay, war waxa annaga nagama cabsiinayso. Dagaalkeenna unbay sii jabbaari, sii labalaabi. So waxaan leenahay, walaalayaal, war annaga waxaad noo sheegi kartaan ma jirto. Dhulkan inankii yaraa waxaan sheegaya Canfareed ee Saalaxow, Saalaxow, midaan ku siiyo, adaa u baahan inaad taadaada ka hadashid. War nin xaafad gooni leh ood adu markaad tagtid aad marti edabla ku tahay oo tiraad booliska xaggan jooga ayaan la hadlaa, oo haddii lagugu sameeyo aad odhanaysa ayaanu la hadlaa oo ayaa garanaya, habar yar iila hadal, amba reerkaad ku degtay ee Boorama aad ku soo degtay aad odhanaysid ila hadal inanki annakaa garanayne. Markaasaa lagu egdaa intervention aad maraysaa adigu markaa dhulkaa tagtid. Waxaad leedahay iila hadal. Markaasuu wiil yaro Samaroona telefoonka qaadanaya: "Hey, waryahayna hebelow, dee yarkan waa maxayo? Abti baanu naho, hebel baanu naho, wadagii walaalaheena Canfartiyo wadagoshay soma." Adigu Jabuuti markaad joogtid taadaada maxaad uga dhigtay Carrefour? Waa Carrefour saa loogu wada wareegaya ya ma kabcadiiba la wada tegaya oo terre de rencontre iyo des échanges ayaa lagaga dhigay. Laakiin adu ma tihid maaha wiilka sida u fadhaysan kara ee mulkiilaha ah ee saa u jooga ee Jabuuti markii wax ka dhacan la ooy Jabuuti baan joognaa, ayaan la hadalnaa. Warka dhalinyartii yaraa Canfareed iyo dhalintii Ciise inaan la hadalna, waryaada warde naga qabta raggan waa maxay?